Baaldiga qashinka. Fiyooryaalka iska fiirsada, iska fiirsada, waa nii raaxeeyo haaya, shib iska dheh, indhaha ka raaxaysta. Mafahanteen? Geedaha, dooga jedino, guriga fiyoora lagu hiraariyey iyo geedo. Meeshaan waxaa waaye waa lasoo dadaal baa, waa lasoo dhididi, waa lasoo dhididi. Meeshaan dheel ma lagu keenin. Feerdi isku dhuftaan taa waxaa waaye waa adagtahay si iskaga aarsadaan. Kuwa feer lagu dhufaa iska hurgufaa waa baxaa, ma fahanti? Laakiin nama feer buu kugu dhuftay, war laba maxaad ugu dhufan weyde? Able biswaabo waxaa la rabaa inaaba cayoobkii feer kugu dhufto lama dhufto. Maalina horta sikaabiska joogni, sikaabis, sikaabis maxaa la dhahaa? Isbitaal, isbitaalka joogni. Anakoo sikaabiska joogno, fiiri doonta biyaha arka, sheekaan galaa, wax kalaan arkaa bis waay, ma fahanta? Arkoosin doonta safaarahaas biyaha majeedta inta il aragto waa il. Marka sikaabiskii anakoo joogno, sikaabis dina dhaho, isbitaala ka wada afkee u bartaya. Okay, xoogaa qofaa jidka u banay hooyaa. Sikaabiskii anoo joogo, naag imaaday meeshii fadhisay. Naagta marka waxay wadatay paraplu, paraplu maxaa la dhahay, geedkoo ma aragta oo Soomaali magaa joogni oo maga orax jirta Soomaali inaa qaa jira mala dalad, daladay wadatay. Daradii noocay badanay leedahay. Mid waxaa jirta caadi ah u wadahaysa oo ushad dheer tahay iyo mid oo laisku jibihayo, waa isku laab, ma jabayso laakiin waa isku laabmee. Okay, waa isku laabmee. Marka waxaa loogu talagalay inaa oo boorsada dhexdeeda la gashto aa loogu talagalay. Waxaa waaye markii roob ama orax waxa aragtidna, boorsada leefeede waa kasoo baxsahee, dhagdhag waa kala fujiya, waa oraxdii kaa celiyay ama roobkii. Bis geediye boorsada geediye wadatay, goorba niiday ka rabtay umada inay soo qaadato, laakiin waa soo hilmaantay, ma fahanta adi? Marka isbitaalka laga wacay, isbitaalkay gashay. Markay soo dhammaysata, ani iyo naag kaleenta iyo adi laba naag oo isla socdaan, hal naag masaakiin oo gees u fadhiso oo ay isla ay kale ee bini'aadanka isku mid ma aho. Dad masaakiin ahaa jira iyo dad ad adag xoog badan. Gabar yaroo masaakiina meesha fadhisay iyo laba naag kaleenta oo isla socdaan oo waaweyn iyo ani. Markaasi anay ii imaaday, waxay tiri: "Waxaa iga maqan dalada, iga maqanee, ma aragtay?" "Maya, ma arkinaan," dhahay. Marka meesha ayada boorsadeeda dhanay, marka waxay suubis qaladka ay suubis waxaas ahaay, boorsadeeda markii doctoorka wacay boorsadee ka tagtay. Boorsadeed inay hor u qaadatay ahayd, boorsadee ka tagtay, boorsadee ka tagtay. Way shakisay marka inaa boorsadeed oo laga baxsada daladii, ma fahanta adi? Bis walaashaha boorsadii haddii ii sheeg gabadhii animiga i weydiisa, "Maya, ma arkin," aan dhahay. Gabadhii kaleenta oo meesha boorsadeed ee dhigatay aa iyada inta isbitaalka ku jirta, qolka ku jirta doctoorka, aa gabar kale soo fadhiisatay. Gabadhiyaa marka taasteed agteeda fadhismaho ee boorsadeed agteed ay fadhisay. Bes gabadhii waxay tiri: "Boorsadee ma aragtay?" Gabadhi waxay tiri: "May walaa." "Boorsadee ma aragtay?" Kulahaa ee waxa ma aragtay, daladee ma aragtay? Gabadhi waxay dhahay: "Maya, ma arkin walaale, daladaada ma arkin." Gabadhii dalada ma arkin hadday tiri, "Waxaan rabaaya," tiri, "boorsadaada inaan baartaan rabaaya," tiri, "waayo daladeeda inaan adi qaadatay aan kaaga shaksanahay, inaa boorsadaada ii baartid waaye, feed boorsadaada," tiri. Naagtaa dhehaysa hey, laba naagoo qalin jibiyeen aa heleen. Gabarta waxay tiri: "Boorsadee maxaa u baari? Ana waa huwaab inaa adi wax kaa baxsanine, ana boorsadee sababta u baaray maxay tahay?" Naagta yar dhahday. "Waxaan waa kana ana kuu feedaya," tiri, "fiiri aad, laakiin gacanta ma geli haysid." Bis laba naagoo meesha joogeen mid ka mid ahaa ku kacday: "Najas, wasaq alla warya abaablaye alla, boorsadaada feed gacantaan gelihaaye geedkiyaan karaas. Waryaa, boorsada aad maa ku ridataa?" Liri. Teeda kale ardaalnimadaada la dhahay, waryaa ii sheeg, boorsadaada meeshii markaa oo doctoorka wac boorsada hor u qaadaya, jidka ugu tagay, kabacdi dadka farqaha ka qabsaysaa miyaha la dhahay. Najasta alcaay aa lagu qayli. Bis markaa lagu qayli, naagtii way isku naxday. Inay isku naxday hadda anaga Soomaali magaanaha saas noola qayli, noola canaanto, maxaa suu bilaheen? Naayaa, adaa najis eh, afaarahey maxaa kusoo geliyay? Qababac dagaal meesha mala keen laheeno. Shibley tiri naagta boorsadeeda qaadatay. Naagta shibley tiri boorsadeeda qaadatay, way hurgufatay, yaa garabkaa gashatay, yey waa baxday gurigeeda aad inay fiirisay baxday. Naagtaas meesha maxay ku badbaadisay? Dagaalkii meesha ka dhici lahaayay badbaadisay.
Ma fahanti? Waayo ayka markay ku qayliyeen oo naaya adaa waxaa dayacday dadka boorsooyaalkood, maxaa faraqa uga geliyey la dhahay. Hadday dhirnaa waa edab darantiina, boorsadiina maa gacanta geliyey, dagaal isku duduufo maxaa leeno. Way sabartiyaa ku dhahay, way huurgufatay, way baxday. Meesha maxaa ku baaba'ay? Inaa lees dagaalo oo dagaalkiyaa baaqday. Marka beledkan aad arkayso saan u quruxda badan, saas isku sabarkaasa uu ku dhisan yahay, ma fahanti? Waa la isku sabraa. Koo haddoo qayliya, kan kale marka daba qayliyaa badanaa, kan kale wuu ka tagaa. Laakiin badanaa ma isku xadgudbaan, waxay isku ixtiraamaan wax hal habar dhasha camal, hal habar wax dhasha camal isku ixtiraamayeen, ma fahanti? Haddaa aragtid hadalka hoosa la iskula hadlo. Anaga Soomaaliya nahay, dabada hor dab wax naaga lahaay camal u qaylihayna makii hadlayno san yeeleenahay. Anima fiiri dhiigaani ma san ukulul ma ogyeeri, tartiib ma hadli karni, khaylo waxaana xoog inaan ku sheegnay, anako qayl inaan ku sheegna aragna la arkeyna, ma fahantaade? Tartiib ma la kasaayo. Laakiin ayaga si iskugu hadlaayiin, codka la iskugu gaabihaay, la isku ixtiraama. Haddii aragtid, maasha Allah, naftirkaa maseera ku qaqabahaay. Haddii unug dhan saan ahaana manoo dhac laheen waa dhehaysaa, oo saan isku dhadhageysa lahayn, oo saan isku ixtiraami lahayn, ma fahanti? Marka Ilaahay kuwa isku sabra Allah naga yeelo. Ilmihii iyo habartii abada isku sabra aan nasiib leenahay anaga. Fahanti? Dad fiican waa nagu jiraa, dadka ma wada xuma, laakiin been ma sheegaayo, alahika alla been ma sheegi kari. Dadka xunaa nagu badan. Haddii dadkeena fiicaas badanaa lahaay, dadka fiican ee wadanka fiicnaa lahaay, ma fahanti? Wadanka cayoos dhismi lahaay. Lamada xaba xunna dhabaa layska sii lahaay. Waryaa, kii wax dulmi haddii arkay yac hadaa la dhaho, ma soo dhiiri kalo. Laakiin hadda inaa yac la dhihina, qofaa arkaysa jidkan wax ku dulmiya ama hal gabaraa jidkan lagu goobaha wax ka celihaay male oo lagu fiirsahaa. Marka maasha Allah, asxaabi, waa imaani meesha, waa soo dhownaa, wax yariisaa noo dhiman, fahanteen? Yaa waa soo dhawaan asxaabi. Jeedi meeshaan baadiyaal qashin ayaa yaalaan. Waxaa la iskaaga aruuriya wixii qashin qashin ayaa la iskaaga ridaa. Yacni meesha oo xaflad lagu dhigayo, garoon yaroo ilmaha ay ku dheedheelaan waa, mafahante? Banooniga ay ku dheedheelaan ilmaha. Markana ilmaha markii banooniga inuu caan soo noqdo la rabo, koo hore waxaa lagu soo saaraa ee degmada isheeg meesha ay leedahay. Marka degmada anag deganaa meesha ay leedahay inta cunuga inta banooniga kuu ku dheedheelaa. Laakiin banooni weli ma ka qorin, banooni gadaal ka qoraa. Laakiin meesha ilmaha lagu dheelinayo meeshan banooniga waa. Yaa ogtahay meesha dadka dabax ka qabaan, muuska shida, muuska ka yeeros, iska sabra. Okay. Ujeediino halkaasaa garoonka. Waa ujeedii meelo garoonka soo weyn yahay, ilmaha ku dheelayaan. Ilmaha markay yar yihiin kusoo dheelaan, markay soo weynaadaan ee inta tafku soo noqdaan, garoomada kaleenta casriga loo soo gudbiyaa.